لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu Israa ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay ka jawaabidii laga jawaabahayay arrimooyinkii faraha badnaa ee Qur'aanku ku bushinayeen. Waxay dhaheen annagu ku rumayn mayno dilaacisood ila biyaa nooga soo bixisa maahan, inay beerooyin kuu sugnaadaan oo timir iyo canab ku jira, webiyaalkun ay dhex qulqulaan, inaad cirka gobol ka soo rido sida aad sheeganayso, ama Ilaahay iyo malaa'igtoo koox koox iyo qabiilooyin u socda ay noo yimaadaan, ama inay kuu ahaato guri dahab ka samaysan, amase aad samada korto. Xataa kuu rumayn mayna samada ayaan koray keliya ilaa aad nooga soo dejisa kitaab aad gacanta ku waddo oo aan akhrino. Ilaahay baa nasahan dheh baa la yidhi, war ani bani aadam baan ahay. Dadka waxaa ka manciyey inay rumeeyaan waa inay dhaheen ma bani aadam baa rasuul laga dhigay waayaabe. Warsow ayagu maaha waxa adduunka deggan inay bani aadam yihiin. Haddiise malaa'ig ay degganaan lahaayeen booska aadana ka degan yahay, malag rasuul ahaa loo soo diri lahaa. Ilaahay baa markhaati beenkayga iyo beenkiinaba ku filan. Ilaahayna wuxuu ahaaday addoommadiisa khabiir basiir ah. Waman yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asagaa hanuunay. Qofkuu Rabbi hanuuniyo asagaa hanuunsan. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyana, falan tajida lahum, u heli maysid awliyaa'a awliye oo min duunihi Ilaahay ka soo haray, wax weli ah oo umuurahooda u tawadiyo alla sukadiisa ah. Wanaxshuruhum, waanana soo ururinaynaa oo waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda ayagoo dul ahoo wejiga ku socda ayaan keenaynaa. Cumyan, xaale ay yihiin kuwa aragla, wa bukman, afla, man dhagoolayaalna ah, ayagoon indhana lahayn, af ay ku hadlaanna lahayn, dhaga ay wax ku maqlaanna ay lahayn ayaan soo ururinaynaa. Ma'waahum, hoyadkooduna waa jahannamo, naarta jahannamo hoyadkooda naar waaya buu yidhi Ilaahay. Kullama, mar kasta oo khabat ay qabowdo, mar kastay naartu qabowdana, sidnaahum, waxaannu u siyaadinaynaa saciiran, huritaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mar kasta ay naartu dabacdo ay qabowdo waa sii shidaynaa, waa sii hurinaynaa. Waman yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asagaa ah kii hanuunay. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyana, falan tajida lahum, u heli maysid awliyaa'a, sokeeye oo min duunihi alla ka soo haray, wax umuurahooda maamula oo tawaliya oo Ilaahay ka soo haray. Wanaxshuruhum, waanana soo kulminaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodaan ku dulkeenaynaa. Wejiga ayagoo ku socda oo lugaha booskay ku socdaan yaa madaxa lagu socodsiinayaa maalinta qiyaamo. See loo igu soconayaan lugaha ee wejiga yaa nabiga la weydiiyey. Macbuudkii karay inuu ku socodsiiyo lugaha waa karaa haddana inuu madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum, waan soo kulminaynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodaan kusoo dor kulminaynaa, cumyan, ayagoo aragla, wa bukman, afla, wa summan, dhagala oo dhagoolayaal ah. Ma'waahum, hoyadkooduna jahannamu, waa naarta jahannamo. Meesha ma'wo ah waa naar jahannamo. Kullamaa khabat, mar kasta ay qabowdana, sidnaahum, waxaan u kordhinaynaa saciiran, holac iyo huritaan. Daalika, arrinta sababta saa loo yeelay waxay tahay jazaa'uhum, abaalkoodaasaa ah.
Daalika arrintaa jazaa'uhum waa jazahooda, waa abaalkooda ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waana biannahum, ay bisababi annahum, ayagu ahaasho ay ahaayeen darteed, kafaruu kuwa gaaloobay oo ku kufriya biaayaatinaa, aayaadkeenna. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, a idaa kunnaa, haddii aan ahaana, cidaaman lafo, wa rufaatan iyo burbur, wax baaba'ay oo go'go'ay, a innaa annagu lamabacuuhuuna, ma waxaana loo soo bixinayaa khalqan abuur kaa cusub. Sababta Ilaahay qiyaamo uu ugu keenay ayagoo wejiga ku socda, loo indho tiray, loo af tiray, loo dhaga tiray, hoyadkooda jahannamo looga dhigay, mar kastay naartu qabowdana loo sii holciyey, waxay tahay ayagaa aayaadka Alla ku kufriyey. Daalika arrintaa biannahum, daalika arrintaa jazaa'uhum waa abaalkooda, saasaa jaza'ii abaalgud u ah. Waayo biannahum ayagu kafaruu waxay ku gaaloobeen oo ay ku kufriyeen biaayaatina, aayaadkeena. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, a idaa kunnaa, haddii aan ahaana, cidaaman lafa iyo wa rufaatan burbur, rufaadku waa wax go'go'ay oo baaba oo burburay, a innaa lamabcuuhuuna, annagu ma dib baana loo soo celinayaa khalqan abuur annagoo ah jadiidan ee cusub. San arkayn ana Allaha Ilaahay alladii macbuudkii inuu yahay khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaalkii waalarda dhulka, qaadiru inuu yahay kii kari kara calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale. Allihii markii hore ayuu abuuray ayaga samaawaadkii arladana karay inuu qalqo, mithalkooda miyuusan karayn subxaana wa tacaala? A antum ashaddu khalqan am asamaa banaahaa, ma idinkaa ku kakan xagga abuurka buu yidhi Ilaahay, mase samaawaadkii aan markaa dhisnay? Ayagoo Ilaahay waxba la cuslayn ayaa marka caqli ahaan loo fiiriya xaggooda waxaa kakan abuurka samaawaadkii arlada. La khalqu asamaawaati iyo waalardi akbaru min khalqi innaas, abuurka dadka kaasaaba ka kakanba. Allihii samaawaadkii arlada abuuray iyo dhulka abuuray, awalam yarow, miyaysan ogayn ana Allaha Ilaahay alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda cirarkan iyo dhulalkan, qaadirun inuu yahay kii kari kara calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale. Way diideen. Mararka gobolka mid ahna waxay dhaheen, seena loo soo bixinayaa markaan dhimana miyaa nala soo bixinayaa annagoo abuurka cusub markaa ah? Seena loo soo bixinayaa? Wayaquulu alinsaanu a idaa maa midtu lasawfa ukhraju xayan, awalaa yadkuru alinsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-an. Insaanku ma xasuusanaya miyaa, ma ogaanaya miyaa horay inaan u khalaqnay asagoon waxba ahayn? Awalam yarow, miyaysan arkaynin anna Allaaha Ilaahay alladii allihii khalaqa arda samaawaadkan iyo arladan abuuray, qaadirun inuu yahay kii kari karaa calaa an yakhluqa midlahum ayagoo kale inuu abuuro. Wajacala wuxuu u yeelay lahum ayaga ajalan madal iyo waqti laa rayba fiihi shaki aan ku sugnayn. Faaba aldaalimuuna, daalimiintiina way diideen, ilaa kufuuran gaalnimo maahane, kufri iyo inay Ilaahay ku kufriyaan maahee wax kale way inkireen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Faaba aldaalimuuna, daalimiintiina way diideen, ilaa kufuuran kufrinimo iyo gaalnimo maahane. Qul dheh, low haddii antum adinku tamlikuuna aad ahaan lahaydeen kuwa hanta khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa kaydadka ay ku jiraan haddaad idinka hayn lahaydeen, gacanta laydiin gelin lahaa, aad maamuli lahaydeen, idan wakhtigaa la amsaktum waad qaban lahaydeen oo waad celin lahaydeen, waxna kama bixiseen khashyata alinfaaqi, infaaqka cabsashadiisa dartii. Bixitaanka aad bixinaysaan amuu go'aa, alla amuu dhammaadaa saad u leedihiin yaad celin lahaydeen.
Wa kaana alinsaanu, insaankuna wuxuu ahaaday qatuuran, mid bakhiilnimadiisu ay adag tahay. Waa mid bukhli badan oo aad u gacan adag ayuu insaanku ahaaday. Rabbi subxaana wa tacaala gacmihiisa, bal yadaahu mabsuutataan, laba gacmood oo fisan buu leeyahay. Yunfiqu kayfa yashaa, suu doonuuna wax u bixiya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu yidhi yabna aadam, wuxuu yidhi Ilaahay: yaa cibaadii, haddii jinnigiinnii insigiina awalkiina iyo aakhirkiina aad isugu tagtaan meel bannaan ah, qof kastoo idinka mid ah uu af ka furto uuna i weydiista wuxuu u baahan yahay, kadibna aan siiyo qof kasta wuxuu weydiistay, ka nusqaami maayo waxa agtayda ahaaday ilaa cirbadda marka badda la geliyo waxay soo nusqaamisa maahane. Ilaahay subxaana wa tacaala yunfiqu kayfa yashaa, suu doonuu u nafaqeeyaa bani aadamka insaanka. Haddii kaydadka alloon dhammaanaynin oo sidaa ahoo haddii waxa ku jira lasoo wada bixiyey bani aadam iyo jin iyo insi la wada siiyo, wax ka nusqaamayo aysan jirin, way celin lahaayeen. Awalam yarow, qul dheh, low antum, haddii aad ahaan lahaydeen idinku, tamlikuuna, kuwa hantoo gacanta ku dhiga, khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay kaydadkiisa, khasaa'inta naxariista ku jirta, naxariista Rabbigay kaydadkooda iyo khasaa'inta iyo jiraan, idan wakhtigaa la amsaktum, waad hayn lahaydeen, waad ceshan lahaydeen oo ma bixin lahayn, khashyata alinfaaqi, dhammaasho ka cabsashadiisa. Waxaad ka cabsan lahaydeen haddaan bixino amuu go'a, intaan haddaan siina amay dhammaadaan. Wa kaana alinsaanu qatuuran, insaanku qatuur buu ahaaday, mid bakhiilnimadiisu ay adag tahay. Walaqad aataynaa, xaqiiqdiya waan siinay, Muusaa, Nebi Muuse, tisca aayaatin, 9 aayadood, bayinaatin oo cadcad ah. 9 aayadood oo bayinaad ah ayaan siinaya. Fas'al, weydii oo su'aal, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, id jaa'ahum, wakhti uu u yimid, faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Fircawnu, Fircoon ayuu u yidhi, innii anigu la adunnu, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusaa, Muusow, masxuuran, ku sixran inaad tahay, mid la sixray inaad tahay ayaan kuu haystaa kuuna malaynayaa. Nebi Muuse ayaa la siiyey 9 aayadood oo bayinaad ahoo cadcad ah. Xujooyin bay Fircoon iyo mala'diisa u ahaayeen. Aayad uma imaanin ilaa hiya akbaru min ukhtihaa, walaasheed ayay ka weyneed ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa hiya akbaru min ukhtihaa, walaasheed mid ka weyn bay markaa ahayd. Walaqad aataynaa, xaqiiqdiya waan siinay Muuse tisca aayaatin, 9 aayadood, bayinaatin ee cadcad ahoo wax caddeeya. Mucjizo Muuse Fircoon iyo qoomkiisa. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu Nebi Muuse Fircawnu, Fircoon ayaa hadlaayoo Muuse wuxuu ku yidhi, innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusaa, Muusow, masxuuran, masxuur baan kuu maleeyaa, mid sixran inaad tahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu ugu jawaabay uu yidhi, laqad calimta, waad ogaato waad og tahay, maa anzala, inuusan soo dejinin, haa'ulaa'i kuwan aayaadka ah, ilaa rabbu asamaawaati, ciraryaalka Rabbigood iyo waalardi maahane, basaa'ira, xaal ay yihiin caqli iftiimis, xaqa lagu bayaaninaayo, qofka wax lagu tusaayo. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawn, mid halaagsamay, masbuur mid ahoo halaag ku dhex sugan inaad tahay baan kuu arkaa anigana. Nebi Muuse calayhi asalaam wuxuu ku yidhi Fircoon, masxuur baan kuu arkaa. Qaala laqad calimta, inaad og tahay baa xaqiiqo ah, maa anzala, inuusan soo dejinaynin, haa'ulaa'i kuwan Oonana soo dejinin ilaa rabbu asamaawaati, samaawaadka rabbigoodii, waalardi, arlada maahane, basaa'ira, ayadoo basaa'ir io caqli iftiimis ah. Wa innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Fircawnu, Fircoonow, mahbuuran, mid markaa halaagsama. Fa araada, Fircoon markii dambe wuxuu doonay an yastafizahum, inuu ka fiijiyo kana bixiyo min alardi, arlada. Fa agraqnaahu, annaguna waa maashaynay, waan biyo cabsiinay Fircoon iyo waman macahu, wixii la jirayba, jamiican, ayagoo dhan. Fircoon iyo wixii la socdayna dhammaan waan halaagnay. Fa araada, wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum, inuu fiijiyo, inuu ka fiijiyo, uu ka saaro, uu ka bixiyo, uu ka buriyo min alardi, arlada. Nebi Muuse iyo qoonkii rumeeyey inuu arlada oo dhan ka bixiyo ayuu isku dayey, taasuu doonay. Fa agraqnaahu, annaguna waa maashaynay, waa biyo cabsiinay Fircoon iyo waman macahu, wixii asaga micigiisa ahaa, jamiican, dhammaantood. Wa qulnaa, waxaanu ku niri, min bacdihi, halaagiisii kadib, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku niri, uskunuu, dega, xasila oo dega, alarda, arlada, yimaado wacdu alaakhirati, yaboohii dambana, ji'naa bikum, waan idinla imaanaynaa, lafiifan, idinkoo isku duuduuban, idinkoo lafiif ahoo isku laman ayaan idin keenaynaa. Macnaha idinkoon halna idinka maqnayn oo kaamil ahoo lafiif ah oo isku dhex maran ayaan idin keenaynaa, meesha qiyaamaana idinsoo xaadirinaynaa. Fa araada, wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum, inuu ka saaro Nebi Muuse iyo qoomkiisii waa intii rumaysay, min alardi, arlada xaggeeda. Fa agraqnaahu, annaguna waan maashaynay Fircoon iyo waman macahu, wixii la jiray, jamiican, dhammaantood. Wa qulnaa, waxaanu ku niri, min bacdihi, kadib asaga gadaashiisa, Fircoon iyo qoomkiisii la halaagay kadib, waa halaagooda kadib, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu ku niri, uskunuu, dega. Waayo kuwaanna waa laga saaray magaaladii iyo kunuustii, kuwaanna waa la soo najeeyey, si tartiib ah ayay u dhaxleen. Kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin, kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iil, sida Ilaahayba markaa tilmaamay. Wa qulnaa, waxaanu ku niri, min bacdihi, gadaashiisa, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, uskunuu, xasila oo dega, alarda, arlada dega. Fa idaa jaa'a, hadduu yimaado, wacdu alaakhirati, yaboohii dambe, bacfigii qiyaam gaaro, ji'naa bikum, waan idinla imaanaynaa oo waa idin keenaynaa, lafiifan, idinka oo dhan dhammaantiin, halna aan markaa ka maqnayn, idinkoo isku duuduubanoo isku maran ayaan idin keenaynaa. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazala. Waman yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, qofkuu Ilaahay hanuuniyo subxaana wa tacaala. Waman yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, fahuwa almuhtadi, asagaa ah mid hanuunay. Waman yudlil, qofkuu dhumiyana, falan tajida lahum, u heli maysid kuwa awliyaa'a, wax awliya u ah oo umuurahooda maamula, min duunihi, alla sukadiisa. Wanaxshuruhum, waana soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo waan soo kulminaynaa, calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodaan ku soo dulkulminaynaa, cumyan, ayagoo aragla, wa bukman, afla, wa summan, dhagala. Ma'waahum, hoyadkooduna, jahannamu, waa naarta jahannamo, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kullamaa khabat, Mar kasta oo ay qabowdo amase ay nusqaantana, sidnaahum waxaan u kordhinaynaa saciiran, naarta saciiro huritaan iyo shidid buu yidhi Ilaah. Daalika arrintaa jazaa'uhum abaalkoodii waaye biannahum kafaruu, waaye ayagu waxay ku kufriyeen biaayaatinaa aayaadkeenna. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen a idaa kunna haddaan ahaano cidaaman lafo wa rufaatan burbur iyo wax baaba'ay, a innaa annagu lamabcuuhuuna, ma waxaana loo soo bixinayaa khalqan abuur jadiidan ee markaa cusub? Abuur cusub miyaana loo soo bixin buu yidhi ayay leeyihiin khalqan jadiidan. Awalam yarow miyaynan arkaynin anna allaaha Ilaahay alladii allihii khalaqa abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka qaadirun inuu yahay kii kari kara calaa an yakhluqa midlahum ayagoo kale inuu abuuro. Wajacala wuxuu yeelay lahum ayaga ajalan madal iyo wakhti laa rayba shaki uusan fiihi gudihiisa ku jirin. Faaba aldaalimuuna daalimiintiina way diideen ilaa kufuuran gaalnimo maahane. Qul dheh low antum haddii aad adinku tamlikuuna ahaan lahaydeen kuwa gacanta ku dhigoo hantay khasaa'ina raxmati Rabbii Rabbigay naxariistiisa kaydadkooda, idan wakhtigaa la amsaktum waad hayn lahaydeen oo waad celin lahaydeen khashyata alinfaaqi ka baqid aad ka baqaysaan dhammaashii go'itaan, nafaqaynta aad nafaqaynaysaan cabsi aad ka cabsa. Wa kaana alinsaanu insaankuna wuxuu ahaaday qatuuran mid baqiilnimadiisu adag tahay. Walaqad aataynaa waan siinay xaqiiqdii Muusa Muuse tisca aayaatin 9 aayadood bayinaatin oo cadcad ah. Fas'al weydii bani Israa'iila reer bani Israa'iil weydii id waqti jaa'ahum uu u yimid. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Fircawnu Fircoon innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusaa Muusow masxuuran mid sixran. Qaala wuxuu dhahay Nebi Muusane laqad calimta waad og tahay maa anzala inuusan soo dejin haa'ulaa'i kuwani ilaa rabbu asamaawaati waalard samaawaadkii arlada Rabbigood maahane basaa'ira ayagoo caqli iftiimis ah iyo wax tus. Wa innii aniguna la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Fircawna Fircawn mahbuuran mid halaagsamay. Fa araada Fircawn an yastafizahum inuu ka fiijiyo ka saaro min alardi arlada. Fa agraqnaahu waanu qarqinay oo waa qarqinoo waan biyo cabsiinay oo waa maashaynay Fircoon iyo waman macahu wixii micigii ahaa jamiican dhammaan. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi min bacdihi gadaashiisa libanii Israa'iila reer bani Israa'iil waxaanu ku nidhi uskunuu xasila dega alarda arlada dega. Faidaa jaa'a haddii uu yimaado wacdu alaakhirati yaboohii labaadee dambe waa aakhiree ji'naa bikum waan idinla imaanaynaa oo waa idin keenaynaa lafiifan idinkoo lafiif ahoo dhammaan ah, koox koox idinkoo ah, idinkoo isku duuduubanoo isku lafan ayaan markaa idinla imaanaynaa. Anzalnaahu wabilxaqi nazal wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiraa. Wabillaahi towfiiq wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.